Itoobiya waxaa ka socda dagaal aan waxba la isku reeban oo u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo qowmiyadda laga tirada badan yahay, balse awoodda dalkaasi ay gacanta ugu jiri jirtay.
دخلت فصول الأزمة في إثيوبيا مرحلة جديدة.
إثيوبيا تدخل حالة الطوارئ.
Ethiopia's government has declared a state of emergency.
Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF ayaa si lama filaan ah dhaqso uga soo kabatay guuldarradii loo geystay dagaalkii ay dowladda dalkaasi ku qaaday dhammaadka sannadkii aynu ka soo gudubnay, waxayna gaareen hadda heer ra'iisul wasaarihii Itoobiya uu ugu baaqo shacabka ku nool caasimadda dalkaasi inay hubka qaataan, difaacdaanna magaaladooda. Waxay ahayd oraah ka turjumaysay sida jabhaddan Tigreegu ay maalinba maalinta ka dambaysa ugu soo durkayso caasimadda dalkaasi. Haddaba maxaa ka socda Itoobiya? Muxuu noqon doonaa masiirka Geeska Afrika haddii ay burburto Itoobiya? Sideese ra'iisul wasaaraha dalkaasi qoriga dabka leh uga daba qaatay qowmiyadda Tigreega? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
አብይ አህመድ አሊ በዛሬው ዕለት
Ka hor inta uusan talada dalka Itoobiya la wareegin ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa xukunka Itoobiya haystay muddo 27 sano ah qowmiyadda Tigreega, waxaana ra'iisul wasaare ka ahaa Itoobiya Meles Zenawi, oo horeyna u soo ahaa hogaamiyaha jabhadda xoreynta Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF. Ka hor intii uusan la wareegin talada markii uu dhintay Meles Zenawi, oo isaguna ka soo jeeday isla qowmiyadda Tigreega, dibadbaxyo iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay horkacayeen qowmiyadda Oromadu ayaa hareeyey Itoobiya, waxayna dibadbaxyadaasi sababeen inuu meesha ka baxo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Haile Maryam, waxaana talada dalkaasi la wareegay Doctor Abiy Axmed 2dii bishii afraad sannadkii 2018kii. Abiy wuxuu ahaa korneel ku soo dhex koray xukunka Tigreega, iyaga ayaana talada ku wareejiyey. Waxaana jirtay laba arrimood oo ahayd kuwa ugu waaweyn ee ay Tigreegu meesha u keensadeen Abiy Axmed. Tan koowaad waa in lagu dejiyo xaaladdii qasnayd ee xilligaasi ka jirtay gudaha Itoobiya, gaar ahaanna lagu qanciyo qowmiyadda Oromada oo ah kuwa ugu tirada badan Itoobiya, iyagoo loo sheegayo inay haystaan ra'iisul wasaarihii dalka. Tan labaadna waa inuu Abiy Axmed uu ahaa korneel ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee ay Tigreegu ku kalsoonaayeen. Ulajeeddada guud ee Tigreeguna waxay ahayd inay Abiy ka dhigtaan daah ay isaga qariyaan qowmiyadaha kale kana maamulaan dalka, gacantana uu ugu jiro maamulka iyo talada dalku. Balse xisaab khaldan ayay isku dhufsadeen hogaamiyeyaashii Tigreegu. Jilibiyo weyntii Tigreega ee xukunka ku soo dhoweysay Abiy marnaba maankooda ma aysan soo gelin inuu noqon doono kii dabar jari lahaa xukunkoodii dheeraa ee gacanta u geliyey qowmiyaddan laga tirada badan yahay maamulka Itoobiya iyo xitaa gacan ku yeelashada siyaasadda dalalka dariska la ah sida Soomaaliya iyo Eritariyaba. Abiy Axmed markii uu xukunka la wareegayba wuxuu bilaabay siyaasad furfuran oo aan lagu oqon Tigreegii isaga ka horeeyey, wuxuuna saaxiib dhow la noqday cid kasta oo Tigreega ay cadow ahaayeen. Wuxuu heshiis nabadeed iyo dhul ay isku haysteen u saxiixay dalka ay muddada dheer diriirtu kala dhexaysay Tigreega ee Eritariya, wuxuuna faragelinta siyaasadooda gudaha dib uga gurtay dhowr dal oo ku yaala Geeska Afrika, ayna ka mid tahay Soomaaliya. In muddo ahba wuxuu tilmaamnaa Abiy hogaamiye da'yar iyo siyaasi la jaanqaadi kara isbeddellada caalamka, ilaa uu aakhirkiina gaaray inuu hanto abaalmarinta Nobel ee nabadda. Haddaba sidee ayuu da'yarkan lagu naanaysi jiray inuu yahay hogaamiyaha ugu saamaynta badan Geeska Afrika mar keliya isugu beddelay keligii taliye raaca waddadii ay raaci jireen keligii taliyayaasha Afrika iyo sidoo kale horjooga dagaal? Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay isku dhaceen xisbigii talada hayay ee Tigreega sababo la xiriira isbeddellada siyaasadeed ee uu sameeyey ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalka oo dhan uu galay. Arrintani ayaa ka dhigan cabsi iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ay wajahayso Itoobiya, waxayna ku soo aaday kadib markii ay ogaatay dowladdu in jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ay ku soo dhowaanayso caasimadda dalkaasi. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayuu kaga codsaday dadka deggan Addis Ababa inay is-abaabulaan oo ay ilaashadaan xorriyaddooda, iskana difaacaan argagixisada Tigreega. Wuxuuna soo dhigay bartiisa Facebook hadal u dhignaa sidan: Waxaan dhiiggeenna iyo lafahayaga u hori doonnaa inaan aasno cadowgan oo aan kor u qaadno sharafta calanka iyo sumcadda Itoobiya. Muddo yar kadib markii uu soo dhigay hadalkan, shirkadda Facebook ayaa ka saartay boggiisa, iyadoo ku eedaysay inuu baansiin ku sii shidayo dabka ka holcaya dalkaasi. Dhanka kale, booliiska magaalada Addis Ababa ayaa waday habeenadii aynu soo dhaafnay howlgallo ay ku ururinayeen dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, iyagoo ugu dhacaya guryaha kuna beegsanaya meelaha lagu qaxweeyo, waxayna hubinayeen kaararka aqoonsiga bulshada ku nool magaaladaasi. Maamulka ayaa ku andacoonayay inay ugaarsanayaan dad dagaalamayaasha TPLF ka mid ah oo gudaha u soo galay magaalada, laakiin dadka indhaha ku haya xaaladda Itoobiya ayaa sheegay in hadalkii kululaa ee Master Abiy uu dhalin karo weeraro iyo dagaallo salka ku haya isir nacayb oo ka dhaca magaalada iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaa ku dadaalaya in dadkooda ay kala baxaan Itoobiya ka hor inta aysan colaaddu soo gaarin caasimadda dalkaasi. Safaaradda Maraykanka ayaa kula talisay muwaadiniinteeda Maraykanka ah ee ku sugan Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan. Arbacadiina waxay Washington ka codsatay dowladda Itoobiya inay u oggolaato qoysaska diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha aan muhiimka ahayn inay si iskood ah oo aysan shuruud ku xirnayn ay dalka uga baxaan. Colaadda Itoobiya horaan waxay soo bilaabatay bishii 11aad sannadkii aynu soo dhaafnay. Bishanna waxaa la xusay sannad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dagaalkaasi. Dagaalku wuxuu markii hore salka ku hayay siyaasad la isku fahmi waayey, balse markii dambe wuxuu isku beddelay dagaal qowmiyadeed iyo mid isirba. Tigreega oo in badan Geeska Afrika ka waday colaado iyo dhibaatooyin wuxushnimo ah ayuu sannadkii hore Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dagaal ku ekeeyey Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF oo ku sugnayd gobolka Tigreega. Abiy oo markii hore islahaa soo afjar jabhaddan ayaa hadda weli faraha la sii gelaya colaado hor leh. Jabhaddan oo markii hore dowladdu ay sheegtay inay ka adkaatay, horjoogayaasheediina ay ku daba jirto, ayaa hal mar waxaa lagu soo baraarugay iyaga oo soo labakacleeyey, colaado cusubna deegaano hor leh ka horinaya. Dagaalyahano ka soo jeeda Tigreega oo ay ugu horayso Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa qabsatay magaalooyinka Deese iyo Kombolcha dhammaadkii toddobaadkan. Waxay ku sugan yihiin gobolka Amxaarada oo deris la ah Tigree, waxayna caasimadda u jiraan qiyaastii 400 kilomitir ama 250 mayl oo keliya. Dagaalka Deese ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa midkii ugu xamaasadda badnaa dagaaladii dhacay, iyada oo magaaladaasi loo arko inay tahay albaabka laga galo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhanka barina waxay xuduud kala leedahay Jabuuti. Sidoo kale, Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF waxay sheegtay inay la wareegtay magaalada muhiimka ah ee Kimise oo qiyaastii 325 kilomitir ama 200 oo mayl u jirta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Hadda waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu damiyo colaadan sidii dabkayn galay marba marka ka dambaysa u sii fidaysa. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd ka degay magaalada Addis Ababa. Ujeedkiisu waa inuu gudbiyo ajandaha uu ka sido Aqalka Cad ee ku qotoma in la damiyo colaadda si caasimadda looga badbaadiyo gubashada iyo halista ku soo fool leh, guud ahaan Itoobiyana looga badbaadiyo burburka ay qarka u saaran tahay. Sidoo kale, saqdii dhexe ee xalay, lix xubnood oo ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kalfadhi furan laga yeesho maanta oo Jimce ah xaaladda faraha ka sii baxaysa ee dalka Itoobiya. Sannadkii 2019-kii Abiy Axmed wuxuu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, balse hadda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha warbixin ay soo saartay waxay ku soo bandhigtay caddaymo fara badan oo muujinaya xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee dhammaan dhinacyada isku haya colaadda muddada sannadka ah socotay ay geysteen. Xadgudubyadaasi waxaa ka mid ah xasuuqyo loo geystay dad rayid ah iyo sidoo kale weeraro iyo furashooyin ka dhan ah qaxootiga colaadaha ka aloosan dalkaasi ka barakacay. Haddaba, haddii uu dagaalku sii socdo, gudaha caasimadda Itoobiyana la isla gaaro, adigu daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Ma malaynaysaa in weli Itoobiya ay cagaheeda kusii taagnaan karayso? Geeska Afrikase sidee ayuu xaalkiisu isku beddeli karaa, maadaama ay haddaba Itoobiya saamayn aan qarsoonayn ay ku leedahay? Nagu reeb jawaabtaada kommentiyada hoose ee muuqaalkan.
Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta ku xidhan channelkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.